Waxaynu halkan u fadhinaa madasha xafladda qalinjabinta dufcaddii 13aad iyo dufcaddii 14aad ee mu'asasada Daarusalaam.
Waa mu'asasatu Daarusalaam faracii labaad yaan waxaanu ka furnay qaybta maaragtay qoorgaabeed ama qaryada.
Qur-aanka haddii marka qofku akhriskiisa uu joogtayn waayo oo wardi markaa joogtaa uu yeelan waayo oo uu ku dadaali waayo, qur-aanku markaa uu tegaya.
Oo waa dalag u soo go'ay markiisu Daarusalaam.
Inaa laydin idhaahdo kalaamka Ilaahay baad barateene, dee anaa aleyli wa atraafa nahaar Ilaahay hortiisa la jooga.
Haddaad ilmahaaga siisaa adduunyada dusheeda waxa maal yaallo oo dhan aad gacanta ka saarto, berri maalinta qiyaame macsharka la taagan yahay wuu kaa baxsanay.
Sheekh Xuseenna waxaan qiraynaa inuu yahay shaksi aad iyo aad u dadaal badan.
Alkariim wiil iyo inaan midkay doontaba ha noqotay, culimada noo soo gudbin doonta tii u horreysay biidni illahi alkariim. Hambaliyo, hambaliyo.
Labadii gabdhood ee mid macallinku dhalay Sheekh Xuseen iyo kii yaraa naqnaa, saddexdaa carruur ee yaryar jaa'isad bay igu leeyihiin.
إن مقام الحافظ لكتاب الله عز وجل عظيم جدا.
Kolley waxaan xafladdan u fadhinaa waa xaflad qur'aan, waa xaflad takharuj kitaabka Ilaahay ardaydaas ay ka takharujeen oon farxaddooda la qaybsanayno.
Saas awgeed baa dadkeennu inta ugu badan waxay dhegaystaan dadka waalwaalan.
Markaskani waa markas barakaysan, mu'asasadan Daarusalaam.
Walaalayaal, maanta oo ay taariikhdu tahay 30-ka bisha 10aad 2025 oo waafaqsan 8-da bisha shanaad 1447 hijriga, maalin khamiisa, waxaynu halkan u fadhinaa madasha xafladda qalinjabinta dufcaddii 13aad iyo dufcaddii 14aad ee mu'asasada Daarusalaam.
لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف، إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين.
ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار جهنم يصلونها وبئس القرار.
Walaalayaal, xafladda maanta aanu fadhinno waa mu'asasatu Daarusalaam difcadeedii 13 iyo 14 oon isku darnay oo ka kooban wiilal iyo inamo. Walaalayaal, mu'asasatu Daarusalaam oon hadda ka horna oon ka soo guurnay markiisu Daarusalaam, waxaanu asaasnay 2009-kii bishii toddobaad. Waxaan odhan karnaa waxa ay jirtaa muddo laga joogo 16 sano. Intaa 16-kaa sano waxaa ka aflaxay oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu nagu asturay inay qur-aanka bartaan, ay xifdiyaan oo bahda qur-aanka ay ku soo biiraan 361 arday baa hore uga takharujiyay oo hore uga baxay. Ardayda maanta baxaysaay waa 53 arday oo iskugu jira wiilal iyo inamo, wiilal iyo hablo iskugu jira. Falilaahi alxamdu, inamadu waa 33 wiil, habluhuna waa 20 hablood.
Ardayda maanta halkan aan farxaddeeda aan u fadhinaay dhowr qaybood bay iskugu jiraan. Waxay iskugu jiraan arday kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xifdiyey, waxay iskugu jiraan arday marka ijaasada qaadanaysa, waxay iskugu jiraan arday kale oo iyaguna markaa mutuuntii tajwiidka qaadanaya. Walaalayaal, markisku ama mu'asasadu waxyaabaha ay bixiso ama ay u taagan tahay waxaa kow ka ah in awlaadda yaryar lagu tarbiyeeyo laguna barbaariyo kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaa kale markaa bixisaa oo markaa aanu gacanta ku qabannaa ciyaalka yaryar ee higaadda oo la baro sidii waxna loo qori lahaa waxna loo maaragtay akhrin lahaayeen. Sidoo kale walaalayaal, waxaa kaloo ay mu'asasadu markaas ay u taagan tahay in kutubta asaasiga marka ciyaalka markaa loo dhigo. Dhinaca kale, ardayda maanta dhigatay marka loo eego ardayda lagu bilaabay waa aad iyo aad dee markaas yay u kala duwan yihiin. Maalinkanu bilaabaynay 7 arday baanu ku bilownay bay ahayd. Ardaydii lagu bilaabay qaar baa imika halkan jooga oo maalinkii ay qur-aanka lagu soo daray aanan garanaynin xataa madaragtaay aanan garaadaysanin, oo maanta macallimiina oo ah aymaa, falilaahi alxamdu. Intaas ay mu'asasadu ay jirto oo intaasoo arday ay soo saartay wiilal iyo hablaba iskugu jiraan. Waxay soo saartay macallimiin wiilal iyo hablababa iskugu jira oo maanta hadday tahay Somaliland iyo hadday tahay waxa weeyaan Soomaaliya guudba ka wada howlgala. Waxay soo saartay a'imo lagu doogsaday oo masaajidda tujiya oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala oo markaas sabab nooga dhigay. Waxaa kalay soo saartay arday uu gobolku ku faano oo muunad u ah oo intaa maragtaa ay jirtay ardaydii ka soo baxday guulo waaweyn markaas ka soo hooyay heer gobol iyo markaa heer qaranba. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaas mahadi weeyaan. Iminka walaalayaal, mu'asasadu waxay u tallaabsatay faracii labaad yaanu waxaanu ka furnay qaybta maaragtay Qoorgaabeed ama qaryada. Marka hore hal farac baynu lahayn, faracii labaad xaafadda labaad baanu ka furnay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa alwaalid Cabdirashiid Axmed Caynaanshe oo qaybtaas inaan ka furno sabab noogu ahaa, ardayda maanta halkan ka baxaysana walaadiisu ay ku jirtay, oo markaa yidhi aniguna jagadan bixinayaa iniguna madrasadda markaas waxa weeyaan halkan nooga fura. Fililah alxamdu, jagadii wuu bixiyey, dhismaheegiina hadda way socotaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah wa tacaala inay noo dhammaystiranto. In badan halkan xaflado badan waxaanu ka hadalnay anu nidhi madrasaddu kiraayaabay ku jirtaa, jagana waan raadinaynaa. Labadaas in badan waan isku dari jirnay, laakiin iminka mid baa meeshii ka baxdayoo jagan waan raadinaynaa, meesha way ka baxday. Labada qayboodba labaduba Ilaahay faldigii jagooyin bay leeyihiin, oo mid muasasadaasi gaara u iibsatay in maalgelisayna, midna waalidkaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa dhigtay. Labaduba inay dhismaanna waan rajaynaynaa biidni illaahi albaari, oo xafladdaa maanta aanu fadhino xafladdeeda oon idhaahno labadiiba way dhismeen, oo maaragta aanu idhaahno waan rajaynaynaa. Walaalayaal, waxaanu tiigsanaynaa Ilaahay iidankii inuuna gaadhsiiyo dhammaan ardayda mu'asasada ka baxday in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo ducaad.
Waxaan markaa dardaaran kaa markaa uu maamulihii markaa u soo jeediyey ardaydaas ayaan aniguna sii xoojinayaa, oo ardayay ku dadaala kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa jira dad badan oo qur-aanka hore u xifdiyey oo ka baxay markaa mu'asasaadkaas qur-aanka lagu xifdiyo, maantana laga yaabay inaanay markaa waxba ka hayn qur-aankii. Markaa laga yaabay in 5 sano, 7 sano, 10 sano Ay soo wadeen Ilaahay marka waqtigoogii iyo markaa xoolihii marka waalidkoodba lagu soo bixiyey ee lagu soo tabcay ee ay xifdiyeen. Maanta haddii marka la weydiiyo oo akhri la yidhaha qur-aanka aad xifdiday, laga yaabo markaa inaan waxba ka hayn qofkaas. Sababtu waa maxay? Dee qur-aankii markaa akhriskiisii buu ka tegey. Qur-aanka haddii marka qofku akhriskiisa uu joogtayn waayo oo wardi markaa joogtaa uu yeelan waayo oo uu ku dadaali waayo, qur-aanku markaa uu tegaya, qofkaasi joogi maayo, xifdigaas uu joogi maayo. Marka ardayda ku dadaala qur-aankaas in marka aad sidaa uu idinkula dardaarmay maamuluhu inaad wardi joogtaa aad yeelataan.
Waxaan baarikaynaa oon u ducaynaynaa dafcadda 14aad oo maanta farxaddeedii aan la qaybsanayno, oo waa dalag u soo go'ay markiisu Daarusalaam. Marka wax la beero ayaa la helaa faa'iidada. Waa farxad guud oo gobolkana u soo hoyatay, si gaarana waalidkii iyo markiiska maamulkiisiina farxad gaaray u tahay, oo waa juhdigoodii iyo midhahoodii. Innaguna waana hareero taagannahay. Ilaahay ha ku anfaco cilmigaa ay barteen oo u horeeyo kalaamka Ilaahay. Kalaamka Ilaahay sharaf waxaa ugu filan inuu kalaamkii Ilaahay yahay, kalaamullah. Xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam rasuulkaa loo idaafeeya, xadiisu rasuulillaahi baa la odhanaya. Shareecada islaamkaa loo idaafeeya, shareeca islaamiya waa ta leedha. Laakiin qur-aanka halkee loo idaafeeyey? Inkastoo Ilaahay ka wada yimaadeen subxaana wa tacaala, haddana kalaamullaahi. Wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Sharaf intaasaa ugu filan kalaamka Ilaahay. Kaabaad xifdidood caloosha ku ururisay ood qalbiga ku haysaa, idan qiimahaagu aad buu u wen yahay.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Waxaan si gaara uga hambalyeynayaa aabbahay Cabdirashiid Axmed Caynaashe oo runtii ahaa qof na soo hag istaagay. Waxaa dha carruurtu waxay ku daydaan aabbahood. Aabbahaa siduu yahay waad aragtaan, badanta dadka carruurta xumaada waa dadka ay waalidkood xun yihiin. Aabbahay wuxuu ahaa qofka salaada subax marka la gaadho wuxuu yidhahdaa, "Kaca aabbo, xilligan xilligii qofka muslimka uu seexanay maaha," ayuu yidhahdaa salaad subax markay gaadho. Isagoona halkan nala joogin, aad baan aabbo kaaga mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa inay fariintiisu gaadho. Aabbahay wuxuu ka shaqeeyaa Barbaro aada u kulul, sidoo kale wuxuu ka shaqeeyaa xerada xoolaha. Aabbahay wuxuu nagu soo koriyey 2000 oo shilin. 2000 oo shilin ayuu nagu soo koriyey anagoo dhowr iyo toban qof ah ayuu wuxuu nagu soo koriyey 2000 oo shilin. Haddana maalin quraata waxaan weydiisano aabba maya may dhahdo. Aabba, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa abaalkaaga inaan adduunyadana ku gudi karno, waxaan ku gudi karno aakhirana Ilaahi subxana watacaala inuu jannada firdowsa abaalkaaga ka dhigo. Marka saddexaad waxaan u hambalyeynayaa walaalaha aan maanta xafladooda aan wada fadhino oon maanta wada baxayno. Waxaan leeyahay tani maaha xafladdii takharujka, tani maaha xafladdii dhammaadka. Takharuj marka la idhahdo qofku albaabka qofka marka imika ka baxo dibadda uu baxaya, yacni ma soo noqonayo wey. Marka waxaan leeyahay xafladdii takharujka maaha, waa xaflatu bidaayati alxayaa, waa xafladdii noloshu ay ku bilaabmaysay. Waxaan leeyahay xafladdani waa keliya inaan laydin dhiirigeliyo, inaan laydin idhaahdo kalaamka Ilaahay baad barateene, dee anaa aleyli wa atraafa nahaar Ilaahay hortiisa la jooga. Waxaan leeyahay qur-aanku ma dhammaanay ilaa in nolosheenu ay dhammaato. Maalinta qabriga lagu dhigo unbu qur-aanku dhammaanaya. Sidoo kale waxaan leeyahay ardaydu maanta qof kastaba dee shilimaad buu madrasada kusoo dhiganayay. Shilimaadkii aad kusoo dhiganayseen ha u malaynina inaad madrasada ku baranayseen. Macalinka ugu yar, ardayga ugu yar ama macalinka ugu yar wuxuu joogayaa 5 saacadood, 6 saacadood. Ilaah baa idinku dhaarshay, waxaad bixinayseen muu qalma waqtigaas? Miyuu qalmaa? Hadla dee ardayda qalinjabinaysa, miyuu qalmaa? Uma qalmo waqtigaas. Marka ha odhanina waxaan ku soo barnay lacagteeda, waxaad tidhaahdeen waxaan ku soo barnay bifadli hada almucallim.
Afartaa shay abaalkooda guda. Ilaahay u mahadnaq, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam u mahadnaq, waalidkaaga u mahadnaq, macallinkaaga u mahadnaq, oo waxa weeyaan waad mahadsan tahay ku dheh.
Waalidkana waxaan leeyahay, haddaad ilmahaaga siisaa adduunyada dusheeda wax xamaal yaallo oo dhan aad gacanta ka saarto, berri maalinta qiyaame macsharka la taagan yahay wuu kaa baxsanaya. Yowma yafiru lmar'u min akhiih. Laakiin haddaad Ilaahay kitaabkiisa barto, kitaabkaa Ilaahay uu qaa'idiyo hogaamiye ku noqdo, kitaabka Ilaahay uu ku camal falo oo waxa weeye leylan wa nahaaran ay ka muuqato, maalinta qiyaame isaa ku soo raadi waalidow waladkaagaas si uu taaj kaa maanta aad u gelisay waalidow ee macallimkii uu soo geliyey adna aad sabab u ahayd, kaa maanta aad u gelinayso si uu kuugu geliyo ayuu maalinta qiyaamo ilmahaagu ku soo raadin maalinta qiyaamo.
مخارج الحروف 17 على الذي يختاره من اختبر. للجوف ألف وأختاها وهي حروف مد للهواء تنتهي، ثم لأقصى الحلق همز هاء، ومن وسطه فعين حاء.
حتم لازم، من لم يصحح القرآن آثم، لأنه به الإله أنزلا، وهكذا منه إلينا وصلا، وهو أيضا حلية التلاوة.
وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا.
ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار، تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم، وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار.
Sheekh Xuseenna siday macallimiintii hore oo ka markhaati qireen ama ka markhaati kaceen, waxaan qiraynaa inuu yahay shaksi aad iyo aad u dadaal badan, laanna gurigiisiiyo markaska way isku muuqdaan. Markaska wuxuu ka maqan yahay uun inta uu hurdo iyo inta uu salaadaha masaajidka kusoo tukanayo, inta kale markasu dhex fadhiya. Taas maraa waxay keensatay maadaama la furay 2009kii oo hadda 14 sano jirsaday, in 2 sano isagoo jooga dafacdii kood ay bilaabantay, qalinjamicanimo qaangaadhnimadiina ay uga hadhan tahay hal sano. Wiilal iyo gabdhaba horta qur-aanka ay xifdeen Allah u barakeeyo iyagii waalidkoodiiba. Mar labaadna qofka xaafidil qur'aankii dee qof sahlan maaha xaqiiqatan, waa hogaamiye xayan wa mayitan. Waxaan wada garanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadii markii la aasayey wuxuu lagu laayeen iyagoo loo aasayey jamaaco iyo koox koox, waxa luxudka loogu hormarinayey qofka xaafidal qur-aanka. Wuxuu odhan jiray koogeebaa qur-aanka ugu xifdin badan ama ugu qaadasho badan, marka midkood farta loogu fiiqo kaasaa luxudka loogu horraysiinayey, kuwa dambena waa laga dabagelin.
وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة، لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا.
يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا.
Waxaan si gaara u hambalyeynayaa markas Daarusalaam amba muasasatu Daarusalaam furuucdeeda kala duwan, ugu horeeya maamulaha, macalimiinta, ardayda qalinjabinaysa, waalidiinta, Waan ka mid ahay, aad iyo aad baan idin hambalyaynaya, baaraka allahu fiikum. Saddex carruur ay dhigata, afar carruur ay dhigata, maasha Allah tabaaraka Allah. Saddex ilmo liibaana iyo wiilkii adeerkaan u ahaa ayaa ii dhiga, afartaas ay dhigata, maasha Allah. Ha, maasha Allah weya, biidni illahi alkariim. Wiil iyo inaan midkay doontaba ha noqotay, culimadaa noo soo gudbin doonta tii u horreysay biidni illahi alkariim. Hambaliyo, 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 guul baan idin rajeynaya dhammaantiin.
Markaskan Daarusalaam ama muasasa, runtii magacaantu muhiimad badan male, waxaa meesha yaalla wey muhiimadda iyo cibradu. Waxaan ku ognahay saddex arrimood. Tayaan ku ognahay, taariikh baan ku ognahay, waa markas fac weyn, tarbiyana waan ku ognahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu idiin siyaadiyo. Kelmaddayda labaad, markii qur-aanka la akhrinayey ee carruurta qur-aanka akhriyaysay, Soomaalidu waxaa tidhaa nin ceel galay baa laga waraystaa. Runtii waxaan tasawiranayay dadkaa juhdiga iyo dadaalka ku baxay, kelimaad iyo cibaaradan ku cabiran runtii waan waayey. Waxaan dareensiinayaa waalidiinta, macallimiintaasi meeshay doonaan ba ha joogaan qur-aanka dhigay, bulshada wax weyn oo Ilaahay ogyahay u hayaan. Labadii gabdhood ee mid macallinku dhalay Sheekh Xuseen iyo kii yaraa naqnaa, saddexdaa carruur ee yaryar jaa'isad bay igu leeyihiin. Macallinkooda anagu nagu dirayaa, ilaan hadalkii layidhi haddaan ku celiyan lahayn faa'iido keeni mayse, waa inaan meesha wax kala tagaa.
إن مقام الحافظ لكتاب الله عز وجل عظيم جدا عند الله في الدنيا والآخرة. ففي الحديث الذي أخرجه البيهقي بإسناد جيد عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: إن من إجلال الله، رسول الله عز وجل الآن يتكلم عن ثلاثة أصناف، إجلالهم إجلال لله عز وجل. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من إجلال الله إكرام ذي الشيبة المسلم وحامل القرآن غير الغالي فيه والجافي عنه، وإكرام ذي السلطان المقسط. فهذه الثلاثة الأصناف إجلالهم إجلال لله عز وجل، ذكر منهم حامل القرآن غير الغالي فيه، أي الذي تشدد فيه أو في أحكامه أو أسقط أحكامه على غير ما تسقط فيه أو تسقط فيه، فتشدد فخرج بهذه الأحكام ليسقطها في غير محلها ومكانها.
Kolley waxaan xafladdan u fadhinay waa xaflad qur'aan, waa xaflad takharuj kitaabka Ilaahay ardaydaas ay ka takharujeen oon farxaddooda la qaybsanayno. Eed hambalyadaa kadib waxaan walaalayaal idinku dardaarayaa ardayda ee kitaabka qur-aanka inaad camal ku ilaalisaan. Kitaabka qur-aanka wuxuu inaga doonayaa waxyaabaha la barto o dhan uu ka duwan yahay. Wuxuu doonayaa in lagu dhaqmo oo ardayga kitaabka Ilaahay yaqaanee xambaarsanee xaafidkii inuu ka duwanaado bulshada kale oo dhan, inuu ka duwanaado, lianna adigu mas-uuliyad adag iyo kitaabka Ilahay baad xambaarsantahay. Waxaa kaloo idinku dardaarmaya, qodobka labaad idinku dardaaraya waxa weeye qur-aankii inaad xifdideen ayaa maanta halkan laydinka hambalyeynaya oo laydinku hambalyeynaya. Xifdigaas wuxuu kusii adkaanayaa qur-aanka inaad muraajacaysaan ood macallimiintii 30-ka jis idinka soo dhegaystay ee gacanta idinku soo hayay inaad mar labaad muraajaca ku dul samaysaan oo 30-kii jis ku dul muraajacaysaan ood xifdigiisa si aad u dejisaan.
Saas awgeed baa dadkeennu inta ugu badan waxay dhegaystaan dadka waalwaalan, waxay dhegaystaan ama ay daawadaan dadka qaaqaawan. Ma aqaano ma shaydaan baa la xidhiidha mise waa wakhtigaa lagu lumiyaa, Allahu aclam. Marka waxaad og tihiin dacaayaadkaas markaan u soo noqdo, maadaama wakhtigu hadda uu gebageba yahay, mucallimiinta marka loo soo noqdo waxaa khadka lasoo dhigaa, waxaa la samaynayaa barnaamij riwaayad ah. Ilmo yar baa la leeyahay adigu qur-aanka jijabi, ul baan kuu qaadanay. Kadib waxaa la rabaa in bulshada lala wadaago maxay macallimiintu siday u dhaqmaan, bal fiiriyaa la leeyahay. Ku kolka horeba xanuunsanayo meeluu macallimiinta u mara la'aa ayaa halkaa markaa isagu kala sarbaxaya, barnaamijyo dhan buu ka diyaarinaya musalsal ah, ummad dhan baa halkaa ku hay, macnaa waxa way ku dawaqaysaa, dadkiibuu markaa lugoynaya. Dhibaatadaasi waa dhibaato jirta oo mucallimiinta iyo dadkeeda lagu dacaayadeeyo.
Dacaayad labaadna way jirtaayoo xagga shacaa'irka islaamka ku socoto. Waxaad arkaysaa nin mooryaan oo Ilaahay baan aqoon baa xijaab loo xidhi, waa la qaban, markaasaa la leeyahay ma aragteen xijaabkii wixii ka soo baxay. Waxaan oo dhan waa filin lagula dagaalamayo islaamka. Dadkuna waxaad mooddaa inay ilbaxeen, mana ilbixin. Waayo hadday ilbaxeen dadka mayna waxba ka soo qaadeen, soo ma? Hadday dadku horumar gaadheenay ilbaxeen, dadkaa mayna tixgeliyeen. Laakiin dadku waxaad mooddaa markaa dhoodaan waa kii lahaa dhaandhaamo baas maxaa ka dhigay dhuuni raacyada. Gabaygii markaa dhugka macnaa dhugmo la dhihi jiray aad buu uga soo hadlay markuu Soomaali goobaabinayey. Markaasaa warka wuxuu ku soo xidhayay dhaandhaamo baas maxaa ka dhigay dhuuni raacyada.
Markaskani waa markas barakaysan, mu'asasadan Daarusalaam. Sidaan maanta u dhegaysanay, Allahuma salli calaa Maxamed, ardayda ka soo baxday ee soo bandhigtay maxsuulkii ay kala kulmeen mu'asasa Daarusalaam, waan ku ooyey. Habliye inababa intii halkaa qiraada ka samaysay. Ilaahay waxaan baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu barakadooda inoogu dembi dhaafo oo maca nebiyiina wasidiiqiin washooda Allah inaga yeelo. Midina waa mid Ilaahay loogu mahadiyo. Markaska maanta halkani horeba waanu ogeynana wasaaratul awqaaf ee gobolka waanu kala naqaanaa. Haweenaydu carruurtay dhashay way kala taqaanaa, ka fariidka, ka meeldhexaadka, ka dhexfadhiga, waalidku sidaasuu kala yaqaan. Maxadkan waxaan mu'asasada ku naqaan oo Ilaahay nagu ogyahay oonaan halkan kala hayn oon horeba inuu Xuseen macallinkaasi insha Allahu tacaala yahay nin isgaadhsiisan dadnimo, raganimo, islaamnimo, akhlaaq, la socodka ummadda ku ka weyn iyo ku yar, hay-adaha islaamiga iyo wasaaradda. Waxaan leenahay Sheekh Xuseen, horeba dee waan ku idhi adigoo Hargeysa tartanadii tashjiica ardayda gelinaya, horeba waan kugu ducayno, waan ku idhi garabkaaga Allah gale. Raganimadaadaasina waxaa ka marakacaya maanta inaad nin fariida tahay. Mu'asasooyinkii amba madaxdii maraakiista waaweyn ee magaalada Boorama halka ninka baqani uu yaryahay. Waan kugu hambalyaynaynaa, maasha Allah.
Oo dhimatay oo hooyadaydii labaad ahayd inay sadaqa tijaariya u noqoto $200. Dhammaanteedna inay igu wada ducaysaan inuu Ilaahay xabaasha u nuuriyo. Mar labaadna waxaan u bixinayaa wiilkayga maanta xaggan qur-aanka ku dhameeyey, Yaxya Idris Cabdikariin, $200. Isagna inaad iigu ducaysaan inuu noqdo xaafid kalaamka Ilaahay ku anfaco adduun iyo aakhiraba, qaari min Qur'aan alkariimna inuu noqdo hadduu Ilaahay idhaahdo. Jazaakum Allahu khayr.